Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay in dhowaan la maqli doono war farxad leh oo ku saabsan heshiiskii aqoonsiga Somaliland. Dalka Netherlandsna waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo safar uu dalkaasi ku tegey madaxweynaha Israa'iil. Yemanna waxaa ku dhintay hogaamiyihii Alqaacida ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogaysanaya dadaalka dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ugu jiraan dhammaystirka heshiiska aqoonsiga iyo badda ee ay kala seexdeen bilowgii sanadkan. Dhammaystirka heshiiskii safarkaadka ahaa oo gacanta lagu hayo ayaa waxaa ka hadashay safaaradda Itoobiya ee magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka. Samiira Khaalid oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Washington ayaa si kooban u faahfaahisay hawsha labada dowladood wadaan, waxayna tidhi: ma sheegi doono halka uu hadda marayo heshiiska safgaradka ahaa ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Arrimo cajiib ah ayaanu hadda hawsheeda wadnaa. Waxaad arki doontaan dhowaan natiijada kama dambaysta ah. Looma baahnaa in dadweynaha lagala xidhiidho. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli guddiyada Somaliland iyo Itoobiya u xil saareen dhammaystirka heshiisku ay socdaal ku mareen xeebaha Somaliland si loo qiimeeyo goobaha dowladda Somaliland u qoondaysay in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ka dhigtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in dowladda Itoobiya ay saldhig ciidan ka furan doonto biyaha badda ee Somaliland kadib marka ay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Boqolaal qof oo ku nool dalka Netherlands ayaa ku mudaharaaday madaxweynaha Israa'iil oo booqanaya dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjeeday tallaabada Israa'iil ee Gaza iyo sidoo kale imaatinka dalkaasi ee madaxweynaha Yuhuudda. Isaac Herzog ayaa u tegay halkaasi inuu ka qayb galo dib u furista madxafka xasuusta Holocaust. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxayay ee ka soo horjeeday inuu dalkaasi tago madaxweynaha Israa'iil ayaa Yuhuud ahaa. Dadka ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhegiyo madaxweynaha ku eedeynaya xasuuqa ka socda Gaza. Waa eedeyn ay si xoog la u diido Israa'iil. Hadal uu jeediyey madaxweynaha Israa'iil Mr Herzog waxa uu ka digay kor u kaca nacaybka Yuhuudda. Wuxuu ku baaqay in la sii daayo dadka Yuhuudda ah ee Xamaas u afduuban. Hogaamiyihii Alqaacida ee dalka Yemen ayaa geeriyooday. Waxaa sidaasi ku dhawaaqday kooxdaasi iyadoo aan bixin wax faahfaahina. Khaalid al Batarfi ayaa waxaa madaxiisa dul saarnaa abaalmarin dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu ballan qaaday Maraykanku sababo la xidhiidha hogaamintiisa Alqaacida ee jasiiradda Carbeed. Inkastoo la rumaysan yahay in sannadihii dhowaa ay daciiftay sababo la xidhiidha dagaal dhexdeeda ah iyo duqeymo diyaaradeed oo Maraykanku uu ku dilay dhowr ka mid ah hoggaankeeda, haddana kooxdan oo loo yaqaano AQAP ayaa loo arkaa laanta ugu halista badan Alqaacida. Alqaacida ayaa sii daysay muuqaal muujinaya Albatarfi oo ay ku duuban tahay kafan cad iyo calanka madowga iyo caddaanka isugu jira ee kooxdaasi. Kooxda ayaan shaacin sababta dhimashadiisa, mana jirin wax calaamad dhaawac ah oo laga arki karaya wejigiisa. Albatarfi ayaa la rumaysan yahay inuu ku jiray da'da afartamaadka. Kooxda ayaa geerida Albatarfi ku dhawaaqday habeenkii koowaad ee Ramadaanta oo maanta ka bilowday dalka Yemen iyo dunida kale ee Islaamka badankeeda. Albatarfi ayaa la wareegay hoggaanka kooxdaasi bishii Februari ee sanadkii 2020, waxaanu bedelay Qaasim al Rimi oo lagu dilay weerar daroon ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, kaasi oo amray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxay sidoo kale kooxdu sheegtay in Saciid bin Atef uu la wareegi doono hoggaankeeda. Maraykanka ayaa horey madaxa Saciid u duldhigay lacag dhan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo sheegtay inuu si shaacsan ugu baaqay weeraro ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Waxaase kusoo dhawaataan darsiga bisha Ramadaan oo noqonaya kii koowaad oo inoo bilaabmay.
Bishaa Ramadaan markay noo bilaabato, badiya Qur-aanka akhriskiisa, badiya inta aad akhriyi karaysaan, in allaale intaad akhriyi karaysaan badiya. Dadka qaar baa saddexdii maalmoodba Qur-aan ka dhameeya, dadka qaar baa 10 jeer Qur-aan ka dhameeya, dadka qaar baa.
Ninba maxay toleeyeen, ninba taagtiisu, ninba taagtiisa iyo tamartiisa. Imaamu Shaafici Qur-aanka laba jeer buu maalintii dhammayn jiray. Afurka eedaanka maqrib looma eedaami jirin ilaa uu mar dhameeye mooyaane. Salaada fajarna looma eedaami jirin ilaa uu mar dhameeye mooyaane. Waana karaamaadku Ilaahay qofka siiyo, karaamaadka ayay ku jirtaa Ilaahay uu siiyo. Soo markaad safar tegaysid ducadii ma ahayn "Wadwi cannaa bucdahu"? Soo ducada laguma ducayso safarka? Ilaahow safar dheer baan tegayaya, Ilaahow dherarkiisa iisoo duub. Soo duca ma aha? Dadku Ilaahay karaamo gaara siiyo Qur-aanku usoo duuba. Dadku Ilahay wax la doonayo, dadku Ilahay wax la doonayo dee Ilaahay de markii hore wax u dhiibtay dee ila marka hore aday tallaabadu kaa imanaysaa, aday marka hore tallaabadu kaa imanaysaa. Ilaahay baa ku arkay waxaan inay dhab kaa tahay. Qur-aankaa badiya bishaa Ramadaan haddii Ilaahayda qof walowbana ballantaada adigu iyo taagtaada adigu. Saddex, siyaamu Ramadaan waa cibaado mustamira ah, waa cibaado joogta weeye bisha Ramadaan. Fajarka marka la eedaamo ee suxuurta aad joojisid ilaa salaada maqrib afurka, intaa cibaadaad ku jirtaa. Wax ma cunaysid, wax ma cabaysid, shahwadii waad joojinaysaa, xantii iyo balaayadii waad joojinaysaa, carabka iyo afka iyo gunta iyo intaba waad ka soomaysaa. Cibaadaad ku jirtaa maalintii kala badh cibaadaad ku jirtaa. Waad afurtay, qiyaamileyl baa kuu bilaabmaya iyo Qur-aan baa kuu bilaabmaya. Habeenkii o dhanna cibaadaad ku jirtaa. Bisha Ramadaan gebigeedaba cibaadaad ku jirtaa. Dharaartii oo dhanna cibaadaad ku jirtaa, habeenkiina waa taagan tahay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa. Habeenoo dhanna waa taagan tahay, waa bishii Ramadaan. Waadiga taraawiixda imanaya, kadibna gurigaagii markaa tegtid haddana Qur-aankaagii iyo wax akhriskaagii iyo qiyaamileylkaagii baad ku jirtaa. Halkaa maxaa ku jiray culammadu yidhaahdeen? Halkaa waxaa ku jira buu yidhi shabah, tilmaan u eekaansho. Malaa'igtii baad u eekaanaysaa. Hadda waa tahay may, hadda malaa'ig baa tahay maa macnu ya iminka odhan malaa'ig baanu noqon, malaa'ig baniin bashar, weli basharkii unbaa tahay. Ee saddexdan Ilaahay uu abuuray, Ilaahay saddex wax buu abuuray. In yari dhegeysta hadda, Allah yubaarik fiikum. Ilaahay saddex wax buu abuuray. Ilaahay malaa'ig buu abuuray, xoolo iyo jamaadaadna waa abuuray, insi iyo jinnina waa abuuray. Insi iyo jinni waa isku mid baynu nahay ya. Jinku waa dad inala mid oo Ilaahay abuuro, innagaan arkayna, iyagoo ina arkayaan. Xil baa saaran sideena inay Nebi Maxamed rumeeyaan baa saaran. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bihi. Soo ma masjid Salaaxudiin xataa caruurta Qur-aankay xafidsan tahay, maa shaa Allah calaykum. Ha hadda fiiraade. Marka bishaa Ramadaan waxay culammadu yidhaahdaan, culammadu waxay yidhaahdaan fiiha nooc min atashabuhi bilmalaa'ika. Ha cibaadada mustamiriga ahee aroortii o dhan aad sooman tahay, habeenkii o dhan aad taagan tahay, aad iska ilaalinaysid xumaha aad iska ilaalinaysid. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Soo malaa'igta Ilahay kuma sheegin? Wixii Ilaahay macsiyad horta agtooda lagama helo, wixii loo dirayna way ka soo baxaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yaftaruun. Waa malaa'igtii habeen iyo dharaarba subxaana Allah, subxaana Allahdaasay gurayaan. Laa yaftaruun, maba banjaraan, ma daalaan. Adigu markaa saddex jusoo Qur-aana ka saartid, sow telefoonno badan kuguma soo dhacaan? Yar baa isma tiraayad, hawl yar baa qabyo ah. Waaba haddaynu saddexda jus gaadhid bade. Qaar baaba juska horeba xoogaa hawluhu shaytaankuna malaha markaad hawlaha u bilowdu. Beri baa nin baa wuxuu u yimid culamadii muslimiinta, Abu Xaniifata Nucmaan buu u yimid, faqiihu lciraaq. Markaasuu lacag yar baan aruursadayo, kiish baan ku rito, Waxaan is idhi way kaa lumiyo, meel baan ku aastay lacagtii, meel baan ku aasay, meeshii baan iloobay. Abu Xaniifow, ii sheeg lacagtii halkeen ku riday buu. Abu Xaniifa yidhi, dee lacagtii aad aasatay adigu fiqiga halkee laga baadhaa? Halkaa anuu faqiih baan ahayna, fiqi waxbaa ka fatwoodaya, halkee ku jirtaa garan maayo, laakiin waxbaan kuu sheegi doonaa. Caawa iska saro kaco, markaad Ilaahay isku keliyeysataan, bal caawa Qur-aan badan iyo adkaar badan iyo salaad badan akhriso buu yiri, aroortana ii kaale. Sidii buu ninkii sameeyo. Markuu xaydxaytay, uu weysaystay, uu saro kacay, uu xoogaa yar istaagay, bartamahaba isagoo gaadhin buu xasuustay lacagtii halkii ku riday. Shaydaankii baa u sheegay. Salaadii buu dhammayn, u orday, uu baxay, xoogaa yaraa buu soo qaato. Aroortii buu sheekhii u yimid isagoo intii yareed sida. Markaasuu yidhi, adiga Ilaahay xalay maxaad kala yeesheen buu sheekhii ku yidhi ninkii. Maxaanu kala yeelnay banagaaba isku raagnay buu yidhi. Maxaanu kala yeeli buu yidhi. Markaan sara kacay yar istaagayba markiiba waan xasuustay buu yidhi baashii yareed halkay ku jirto, fudhug waa niga intii yara soo qaaday buu yidhi. Abu Xaniifa intuu qoslay buu yidhi, waan hubay buu yidhi inaanu ku daynaynin adiga Ilaahay inaad isku keliyeysataan caawa. Ibliisu daaka laciin inaanu ku daynaynin waan ogaa buu yidhi, inuu waxbuun ku xasuusin doono. Markaa ku xasuusiyey intii yareed maxaytooda soo helay. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yaftaruun, maba daalaan mana banjaraan. Xadiidkii saxiixa nabigu waa kii nagu yiri sala Allahu calayhi wasalam, adat isamaawaatu waxuqa lahaa an taita. Cirku waa ciirciirayaa, culays buu la ciirciirayaa, xaq baanu u leeyahay inuu ciirciiro. Allaan ku dhaartay, cirka toddobada cirood ma jiro afar farood meel la dhigo oo maran ilaa ay malaa'igta Ilaahay ka midii uu sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray ilaa yowma alqiyaama fooda dhulka kama qaadin. Waxay ku celceliyaan subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadati. Wuu sujuudsan yahay maalintuu Ilaahay abuuray ilaa yowma alqiyaama. Wuu taagan yahay maa, wuu sujuudsan yahay. Cirka oo dhan baa ciirciiraya buu nebigu, malaa'ig buu la ciirciiraya, Ilaahay u sujuudsan, cadamada Ilaahay garanaya. Subxaanaka, maxaa ku jirta hadalkooda? Hadda wax kala ma hayaan, way sujuudsan yihiin. Subxaanaka rabbana, rabbanow xumaan oo dhan ka nasahnow, cibaadadaad rabbow u qalantay kumaanu caabudin. Hadda wax kale ma hayaan, haddana maxay leeyihiin? Innaguna haddaynu shantaa ka tuurnaynu isku haysannaa inaynu awliyadii Ilaahayna, haddaynu shantaa ina ciirciiriga weliba aynu dirqiga haafkeedna maqannahay, haafkeedna xaalkeedu Ilaahay ogyahay baynu isku haysanaa. Maxay wax weyn qabtay? Allah Allah sanka taagayo dadka kale inaad jannada uga dhowdaa isku haysataa weliba ya aada almalaa'ika mundu khalaqa Allaahu samaawaati, fowda dhulka kamay qaadin. Haddana waxay leeyihin subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadati. Kuwaas waa kuwaas. Markaa bishaa Ramadaan ee cibaadadu ay ku badan tahay, halkee loo durkayaa? Xagga malaa'igtaad u durkaysaa, xagga malaa'igtaad u durkaysaa. Cagsigeeda maxaa ah? Cagsigeeda waxaa alancaam, xoola xooleyda iyo ama nimcooleyda. Iyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala takliif lama saarin, laakiin shahawaad baa ku laran. Ina Aadan iyo reer Bani Jinni iyagana labadii baa la iskugu daray. Takliifna waa lagu saaro, waa lagu mashaqeeyey, shahwadna waa lagugu laray. Malaa'igta Ilaahay baa abuuray, takliif baa saaran, waa la mashaqeeyey, laakiin shahwad ma leh. Ma daalaan, ma banjaraan, ma seexdaan, ma nastaan, ma dhalmaan, ma tarmaan, waxba waxa shaqa kuma leh. Damacna ma leh, kursi jacaylna malaa'igtu ma leh. Weli arki maysid Jibriil iyo Israafiil oo murmaya. Meel ba ku haysaan, meel ay ku murmaan ma haysaan malaa'igta Ilaahay? Meel ay ku muransan yihiin annagaa laandheer ah iyo idinkaa laangaaba, malaa'igta warkaasi ma yaalla agtooda. Shaqun baa loo diray malaa'igta, shaqo shaquun bay hayaan. Waalmursalaati curfa waannaasicaati, shaqadaan ba iyagu hayaan. Laba malakoo is eegaya, hebel baa Ilaahay iga dhow, Ilaahay ha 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 ha, Ilaahay Jibriil buu iga jecel yahay. Weli arki maysa Israafiil oo leh abadan. Malakulmowt oo le aniga horta maxaa geeridun laygu daray? Ha, malakulmowt oo le horta aniga dadkun maxaa ruuxa uga soo qabtaa? Ma la ii diro hawlaha kale? Maxaanay lahayn? Shahawaat baanay lahayn. Maa fii shahwa cinda almalaa'ika.
Shahawaadku inagu laba weeyaanoo, midi dhallinyaraday taabataa, midna odayaashay taabataa. Shahwatu shabaab wa shahwatu shuyuukh baan u bixi.